Marwaluul Xasan Kulmiye, su-aalo fara badan ayaa maanta dhan nagu socday oo aan soo gabagabeyneynaa. Yacni anna tii ugu dambeysaan wataa, Caraweelo. Su-aasha aan ku weydiinaya actually waa magacaaga Caraweelo. Xasan Faarax wiil la yiraahda ayaa laba su-aal kusoo weydiiyey. Tan koowaad wuxuu ku yiri, "Maxaa magaca Caraweelo ku dalbatay?" Tan labaadna wuxuu yiri, "Caraweeloy, deriska maxaa ka leedahay, dowladaha deriska?" Waa su-aasha ugu dambeysay, jawaabteeda hadda fadlan.
Magaca Caraweelo maxaan ku doortay? Magaca Caraweelo waxaan ku doortay, Caraweelo marka ugu horeyso waxaa lagu sheegay inay tahay boqorad. Marka labaad, dad badan waxay ku sheegaan in ay ahayd, ama dad badan yaana dhihin, dumarka maskaxda looga shubay ee raggu waxay ku sheegaan inay dhufaantay ama madhalooyin ka dhigtay ragga. Run iyo been waxay tahay, aniga hadda taas energygayga maba gelinooyo, maba ka doodooyo. Nooc kalaa jiro, Caraweelo kalaa jirto. Caraweelada kaloo jirtaa waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed horta marka ugu horeyta aan afeefta hooyo ama aabbo ma jiro dunida raba ilmihiisa in uu waxyeelayo ama maskaxda ka dilo, laakiin ama jaahilnimo ha noqoto ama waa u barata, waa baaska ha noqoto, siyaalo badan ayay haddana ilmahooda dhaawac ku gaarsiiyaan, ayagoo dhar u gelinaya, cunto siinaya, siiba gabdhaha. Waxaan xasuustaa horta, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha siiyo hooyaday, yaraanteydii maskaxda igu jirto hooyaday la-aanteed maba heleenbo aan aaminsanahay. Waxaan xasuustaa anigoo 3 sano jira, yaa ku abuuray markii la yidhaha iraa hooyaday, kadib aa Ilaah bartay. Laakiin waxaa jira gabdhaha dariskayga ama dad kale inay dhahaan, maaragtay, naga aamus, Caraweelo yahay, na Caraweelaha noqonin. Ulajeedkuna wax kala ma ahayn, wuxuu ahaa na aamus, na ha hadlin, na ha fakerin, na maskaxdaada ha ka soconin, na ha lagu taliyo oo keliya. Ha lagu taliyo ma xuma, sababto adduunka haddaan la isu talin waxba ma soconayaan, laakiin maskaxda ha lagaaga taliyo addoonsi waay. So Caraweela marka waxaan u sitaa in gabdhaha loo isticmaalayo ee la leeyahay na Caraweela ha noqonin, ee maanta gambanaya sidai aan anigaba u gamban jira, sababtoo ah waxay yaqaanaan keliya Caraweeladii wax dhufaanin jirto la sheegi jiray. Ayaan rabaa inay bartaan, aniga keliyana maaha. Facebook haddaa ku qortid Caraweelo way kuusoo baxaysaa, rag iyo dumarba way sitaan. Inta sidato waxa ay rabaana waxay tahay gabadhaasi inay hesho xorriyad ay tiraahdo, "Caraweelo waa rabaa inaan noqdo, habreer Lula ah, habreer Shamsa ah, abti hebela ah, waayaan u noqonaynin," ay ku doodo. Ama ay hooyada hadday tiraahdana ku qabsato, "Hooyo, habriirta ammaanaysaaba Caraweele, ani waan rabaa inaan noqdo." Proud waxay ku noqdaan maa role model u ah oo ay ku hiigsadaan oo ka celiya dadka raba, shakhsiyaadka raba inay maskaxda ka addoomiyaan gabadha ayaan u sitaa magaca. Laakiin su-aasha waxay tahay, magacan horta goormee ayuu yimid? Ani igama dhalan, qoftan i wareysanaysa ayuu ka dhashay. Su-aasha ina ayada la weydiiyey ahayd, laakiin maadaama ayada ay wareysanayso Shamso Sheegow ayaan leeyahay, Shamso Sheegow ayuu ka yimid magaco Caraweelo. I don't know, ma aqaano, ayadaa un mar un idinkaga sheekay doonto siday ugu fekertay ama waa ay u keentay. Waxaa la qaadatay Mulki Asad, gabar la yiraahdo oo Sweden joogta. Anaa ku xiga, qofkii saddexaadaan ahaa. Laga yaabay maanta inaan qofka ugu cadcad ah, laakiin kolley qofkii saddexaadaan ahay, laakiin qofkii kuma dhammaan, way badan yihiin hadda ertaaneeto. Sababta aan u qaatayna, gabdho badan iyo rag badan oo waxaa jira nala qaatay oo ka baxay markay nala qaateen kadib, sababto markay nala soo gelayeen waxay u malaynayeen Caraweeladii dadka dhufaanayso la sheegaya. Waxay rabeen dagaalay diyaar u ahayn, dad caadif maaragta dareen wado oo conflict, colaad camal sheekadooda ay ku socoto oo ragga inay la dagaalaan rabay ahaayeen. Markay laakiin fahmeen annaga inaan dagaal wadin oon rabno social change wax la yidhaahdo, bulsho isbedesha oo nadiif ah oo horumar horseeda, dadka qaarkoodna lamay fahmeen bilowgii, way naga baxeen. Kuwana way nala fahmeen, way kusoo noqdeen gadaal marka hore markay ka baxeen. Marka haddaan su-aashaasi waxaan rajeynaya inaan si wanaagsan uga jawaabay sababta Caraweelo aan u sito.
Su-aasha ku xigta oo ah
Ka hadal wadamada
wadamada deriska ah. Ma fahansani wadamada deriska. Kolley waxaa derisnala ah Jabuuti, Kenya, Ethiopia.
Anigu sidaa u fahmay, yacni ma faragelin bay nagu hayaan mase wayna taakuleeyaan?
Dhinac walbaba.
Labadaba.
Intaba, sababtoo ah dhinacna la-aantood wax badan baa maqan, dhinacna joogidooda wax badan baa nooga halaabo. Marka taas intaasa uga gaabsanaya.
AMISOM maxaa ka dhihi lahayd?
Su-aashaa loo baahan yahay. AMISOM waa organisation weyn oo ballaaran.
Ma soo celiyeen nabadii waddanka, maadaama lacag fara badan ay ku bixiyaan European Unionka? Ilaa hadda meeshay ka joogaan waxtar dhaqaale, waxtar nabadgelyo ma laga haystaa wadankii?
Wallaahi waxa ay weydiinaysaa ani su-aalo aan kaala simanahay adiga, sababtoo ah aniga ma ihi howlwadeen dowladeed. Waxaan ahaa shaksi Soomaaliyeed.
Shaksiyan codkaaga.
Haddana dibadda aan ku noolahay. Waxaana waxay ku fiican yihiin inaa cilmi u leedahay, xog ogaal u tahay markaa ka hadlaysid. AMISOM mandate-ka ay leeyihiin waa inay caawiyaan dowladda Soomaaliya, ka caawiyaan xagga security-ka. Calashaan haddii ay ka gaabiyeen, kolley taasi waa su-aal dib in loo xisaabiyo u baahan, laakiin xirfad dheeraad uma lihi aadan u lahayn. Qofka i weydiinaya xirfadda u leeyahay ka badan uma lihi. Aniga waa la igaga cilmi badan yahay. Intaa aragtaan arkaa, waxaan arkaa askar wax ilaaliso, baabuur ku orodo, wax kale ma ka sheegi karaa, cilmi kale uma lihi. Midda keliya oo la dhihi karaa waxay tahay, okay, shisheeyay faragelintiisa maanta hadday AMISOM iridda ka wada baxdo, dad badanaa waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya isku filaan lahayd. Laakiin haddana runta aan isu sheegnay, akhay, haddii la rabo inaan ka baxno oo shisheeyana iska saarno, Soomaali meel kastay joogtahay, maxaa keenay xawlaadaha annagaa ugu badan? Marka haddeertaan shirka aan beri ka qayb galayo ka mid yahay, dakhliga ugu badan annagaa bixino, laakiin waxaan ku bixinaa waa masruuf aan ku bixinaa, ma bixino mana quurno markay noqoto weelka qaranka. Ma fahanta? Soomaali hadday rabto inay shisheeye saarto, waa inay dib ayada isugu laabato, waa in ay bixisaa ayuuto, wax la yidhaha ayuuto qaran. Canshuur maqli jirta, ayuuta u bedel, ayuuto qaran bixi. Ayuuto qaran haddii la helo, dakhligeena uu sii bato, sababtoo dunida caalamka lacagteedan ku noolna. Dad badan hadda waxay ku doodaan calasha kootada dumarka waxaa wado shisheeye. War wadanka dhanba shisheeyaa wada. Si aan uga baxno oo annaga isu garabsano, ayuuto qaranka keena, si daacada u bixiya. Maanta Fursad Fund jirto, organisation maaragtay, mashruuc la dhaho la bilaabay. Haddaad runta sheegaysiin waa Soomaaliya, ood rabtiin inaad cadow dhaqaajisiin, ood rabtiin inaad ciidamada shisheeye ay baxaan oo Soomaali meel iska soo saarto, waa diyaar mashruuci Fursad Fund la yidhaha. $1 per day lagaa rabaa, wax kalama lagaa rabo. Bixi, wadanka waxbaad u taraysaa.
Waa mahadsan tahay, Luuley. Su-aashii kama dambeynta ahayd oo lagu soo weydiiyey, wiilku soo weydiiyey, waxay tahay: ma waxaa tahay musharax madaxweyne?
Aniga musharax madaxweyne iska dhaafay, musharax xildhibaan xataa ma ihi, laakiin waan cararayaa, waan tartamaya. Waxaan u cararaya, u tartamaya waxay tahay inta gabar tartamaysa jagaday rabta ha u tartantay.
Mahadsan tahay. Halkaas waxay ahayd codkii Luul Xasan Kulmiye oo joogta Copenhagen oo ka qaybgalaysa shirka diasporada, roolka ay ku leeyihiin international systemka, humanitarian systemka. Waxaa la daadihinayo halkan soo fadhiyay waa aniga, Shamse Caraweelo Sheegow. Waxaa iga maqan, unfortunately, caawa lamaanaheygii barnaamijka Soomaaliya Maanta, Siciid Aadan. Insha Allah asana beriyaan la kulmi doonaa. Waxaa kaloo caawa halkan nala joogta oo hoteelka aan kasoo hadlayna nagula jirta Faadumo Faarax oo ka timid magaalada Holland oo ah hogaamiyaha ururka Hiirda. Faadumo waxay ku jirtaa dadka ka hadli doona meesha, yacni oo speakerka listigay ku jirtaa. Insha Allah ayadana haddaan chance u helo beri ayaan xoogaa yar wixii awoodeeda ah, inkastoo ay ayada hadlayso, aan anna kusoo dari doonaa haddii Ilaah idmo. Waxaan idinkaga tegayaa, haddii habeen kuu tahay habeen wanaagsan, hadday maalin kuu tahay maalin wanaagsan.
Barwaaqo iyo bashbash iyo nabad Ilaahay idinkiis iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Halkan waa Soomaaliya Maanta iyo Shamse Sheegow oo waraysi la leh Marwa Luul Xasan Kulmiye Caraweelo. Maca asalaama.